Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan booliska dowladda Puntland oo tababar ugu soo dhammaaday dugsiga tababarka Jenaraal Carays ee degmada Gaalkacyo. Munaasabadda xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliska Puntland Sareeyo Guuto Muumin Cabdi Shire, taliyaha qeybta booliska gobolka, maamulka gobolka Mudug ka degmada Gaalkacyo, taliyaha aagga 60aad ee ciidamada daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka Jenaraal Carays Cabdi Aadan.
Ciidankan tababarka waxay ku jireen 3 bilood iyo 15 cisho. Waa arkaysaan tababarka ka muuqda. Ciidamadii horeeto tababarka waxay kaga bixi jireen 6 bilood, laakiin ciidankan waxaan ku tababarnay 3 bilood iyo 15 cisho. 15-ka cisho ee u dambeysay waxaan diyaarinaynay bandhigyadoodii ay soo bandhigi lahaayeen. Waxaa la baray ciidankan tabta dagaalka iyo garoonka, dhammaan training-ka nooc kasta uu yahay baa ciidankan la baray, hadday tahay gurigalka, hadday tahay weerarka, hadday tahay wax kasta oo cadow ah oo lid ku ah ciidanka magaranaysa dalka inay ka difaacaan ayaa la baray. Hubka furfurkiisa iyo xirxirkiisa iyo shiishkiisa sidaa cadowga ugu toogan lahaayeen, meel kasta oo cadow joogo qaabka ay uga jawaabi lahaayeen. Dhammaan noocyada uu boolisku yahay oo u kala gedisan waa ku dhan yihiin meeshan. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa maantay inaad tababarka noogu xirtaan ciidankan si sharaf leh tababarkoodana u dhammaystay. Aad iyo aad baan wixii darajo iyo abaalmarino la xiranaya iyadana qoraal baan idinku soo gudbinaynaa, insha Allah.
Sidoo kale maamulka gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo ayaa iyana ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland.
Idinku boolis baa tihiin, cadowga bannaanka inta badan kuma qaybtaan, waxaad ku qaybsan tihiin cadowga gudaha iyo ka shaqaynta iyo seerfisiinta dadkeenna. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye oo aan idinkula talinayaa inaad si cadaalada u shaqaysaan, danta dadkeennana aad ka hormarisaan tiinna. Si aad sidaa u samaysaan, waxaan rabnaa qof kasta oo shacaba maskaxdiisa markay ku soo dhacdo inuu dareemo cadaadis ama ammaan darro, inay maskaxdiisa ku soo dhacdo inuu wacdo qofka booliska. Kuwii hore shaqaynayana ammaan baan u soo jeedinaynaa, howlo fara badan bay qabteen, laakiin waxaan rabnaa inaad marka ugu horraysa shaqada aad qabanaysaan ay ugu horrayso, haddii Allah awoodda la ogolaado, cabsida Ilaahay. Ilaahay ka baqa, salaada tukada, dadkeennana si ammaana ugu shaqeeya oo cadaalad ah.
Maantayto waa maalin taariikhi ah. Waxaa tababar ka soo baxay dufcad ka tirsan dufcadaha booliska. Tababarkaasi waxa uu u dhammaaday muddo kooban oo 3 bilood iyo 15 casho ah, laakiin casharada ay qaateen waxaa la socday macallinka tababarayaasha oo waxay ahaayeen casharo ku filan iyo duruus ku filan inay tababar xilligaa ku dhammaystaan. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa macallimiintii, tababarayaashii iyo saraakiisha ciidanka booliska oo hawshaan isku dubariday. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Taliyaha booliska Puntland Sareeyo Guuto Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ciidamada tababarka loo soo xiray.
Dadweynaha, madaxda ciidanka intaba, bacdalsalaan, aad iyo aad baa wax ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeya hawshan oo ugu horeeyo dugsiga tababarka, maamulka gobolka, dadweynaha reer Godod, macallimiintii wax tababaraysay, kuwa booliiska iyo kuwa daraawiishta. Dib baynu iska wareysan doonaa ciidanka oo shaqo badan inoo taalo.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Puntland Axmed Karaash ayaa ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland.
Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan u mahad celinayaa, waan salaamayaa in allaala inta ka soo qayb gasho oo dhan aan hore u sheegay. Waxaan u mahad celinayaa in allaala intii xafladda tan ee qiimaha leh soo abaabushay oo ugu horeeyo taliyaha booliiska, tababarayaashii iyo macallimiintii xerada tan Carays. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Booliiska tababarka halkan ku qaatay runtii waxay soo bandhigeen tacliin aad u wanaagsan oo muhiimah oo runtii wax ku ool leh. Waxaan idiin sheegayaa tababarkii aad halkan iyo wixii aad soo bandhigteen waxay u ekayd Tii lagu fuliyey Gooja Cadde. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad baahi badan baa laydin qabaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa tacliinta aad qaateen iyo cilmiga, wakhti badan baa laydin geliyey, awood badan baa laydin geliyey, inaad uga faa'iidaystaan dalkiinna iyo dadkiinna uga faa'iidaystaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin noqon station xumihii halka aad ku arkayseen. Ceebta halkaa maxay tahay laga ceebeeyey waad ogtihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo xidhan tahay tababarkiina, waa inoo xidhan yahay.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.